Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Sakariya Axmed Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee ururka SOLJA ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu suxufiyiinta Somaliland iyo xarumaha warbaahineed ay ka shaqeeyaanba ugu hambaliyeeyay 3da Mey oo caalamkoo idin laga xuso maalinta madax banaanida saxaafadda adduunka. Shirkiisan jaraa'id wuxuu ku sheegay saxafiyiin lagu xidhay magaalooyinka Ceergaabo iyo Gabiley, wuxuuna ugu digay cid kastoo saxaafadda shaqadeeda caqabad ku ah, isagoona baaq u diray saxafiyiinta Somaliland uguna baaqay inay iska ilaaliyaan wax kasta oo iska horkeenaya bulshada.
Waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ku saabsan xuska maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda dunida. Sanad kasta 3da bisha shanaad ee May waxaa caalamka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda, taas oo lagu naaqasho caqabadaha hortaagan in ay saxaafaddu si hufan u gudato waajibaadka ay u xil saaran tahay. Sanadkan 2023 waxaa xuska maalinta caalamiga ah halkudheg looga dhigay qaabaynta xuquuqaha mustaqbalka. Haddaba, sida ku xusan halkudhegga sanadkan, raadinta xuquuqda aadamaha waxa fura u ah amaba u mudan xorriyatul qowlka, kaasi oo noqonaya mid lagu raadin karo dhammaanba xuquuqaha maqan. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA oo u xil saaran ilaalinta xuquuqda saxafiyiinta Somaliland waxa uu bogaadinayaa shaqada culus ee hagar la-aanta ah ee ay saxaafaddu u hayso bulshada Somaliland, waxaana uu cambaaraynayaa tallaabo kasta oo saxafiyiinta ku abuureysa cabsi keenta in ay shaqadooda gudan kari waayaan. Waxa uu ururka saxafiyiinta Somaliland uu ka xun yahay shan saxafi oo sanadkan gudihiisa xadhig loogu geystay magaalada Gabiley iyo weliba hal wariye oo isagana lagu xidhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxa uu ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA uu u soo jeedinayaa cid kasta oo ku howlan waxyeelaynta saxafiyiinta iyo guud ahaanba xorriyatul qowlka in ay ka waantoobaan, ogaadaanna in lagula xisaabtami doono ku xadgudubka xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda mar kasta oo ay munaasib noqotoba. Dhanka kale, ururka saxafiyiinta Somaliland waxa uu ku boorinayaa dhammaan saxafiyiinta Somaliland in ay mas-uuliyad iska saaraan dheelitirka wararka ka hor inta aan loo baahinin ee aan loo gudbinin bulshada, si looga fogaado macluumaad khaldan amaba aan tafatirnayni inuu bulshada u gudbo, gaar ahaanna wararka ku saabsan xilliyada khilaafaadyadu ay jiraan nooc kasta oo ay yihiinba, kana shaqeeyaan tallaabooyinka dhiirigelinaya nabadda guud ee dalka iyo wada noolaashiyaha bulshada Somaliland. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA waxa uu hambalyo u dirayaa guud ahaanba hay-adaha ay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, kuwaasi oo mar walba aanu ka wada shaqeyno sidii loo horumarin lahaa saxaafadda iyo weliba xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.